Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeenii koowaad, bish waa 17 xaggayga. Idinkana Ilaahay nabadqabi khayr idinku gaadhsiiyo. Saacado kooban idinka hadhay. Bal waxaynu eegaynaa, maadaama ninkii Donald Trump lagu yidhi aynu iskugu biyo shubana dhinaca iyo dhaqaale oo Iiraan aynu cunuqabatayn iyo dhaqaale iyo maaragtay busaarad aynu wax kaga qaadno, bal waxaan eegaynaa nidaamka Iiraan ee dhaqaale daakhiligan eegaynaa. Ilan wixii waa inaad fahantay, wax ka fahanta wey. Iiraan sidaynu ogsoonnahay dhowr iyo 50 sanay ku jirtaa cunaqabatayn iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa dhaqaale xanibaad. Arrintaas waxay dhalisay inay samaysato 150 duruq iyo noocyo kala duwan oo dhaqaalada dakhliga ku xoojinayso. Nidaamka idin hor yaalla ee magaciisa la yidhahdo Bonyads baa ka mid ah. Nidaamkan waa hantidii laga dhaxlay ninkii Shaah la odhan jiray, boqorka ahaa. Wax allaale wuxuu hanti haystay markii la dhaxlay, nidaamkii wadaadadii u bedeleen ee waddanka ugu celiyeen hantidii uu ninkii Maalik Shaah haystay, meelihuu lahaa organisationada sanay uga dhigeen. Marka nidaamkan Bonyad waxa weye waa nidaam khayriya dhinac marka laga eego, wadaadadu gacanta ku hayaan, dowladdana ka madax bannaan, dhaqaalihii waddankana lafdhabar u ah oo dadka siiya amaaho, sidoo kale ku jira dhinacii macdan qodista, ku jira dhinacii birsamaynta, ku jira dhinacii warshadaha, ku jira dhinacii siyaaxada iyo muxuu ahaa ii sheeg dalxiiska, oo dhammaan lafihii waddanka amba yacni sharayaankii waddanka ee dhaqaalaha dhinac walba kaga jira weeye. Wadaadaana gacanta ku haya, waana nidaam dowladda ka madax bannaan. Waxaana lagu aasaasay hantidii laga dhaxlay amba hantidii lagala wareegay boqorkii Shaaxa meesha laga qabsaday, xarisoriga ka qabsadeen. Kaas waa hal nidaam. Bal waxaan eegaynaa inta nidaam ee kale Iiraan ay leedahay ee dhaqaalaheeda gudaha xoojinaya oo si inantu inoo soo koobtay. Trump waxaa la leeyahay markaa, markii hore waxaad gashay dal aanad xoog waxba Trump kaga qaadi karin, aad istiri xoog iyo dagaal iyo maraakiibad wax kaga qaadaysaa oo Iiraaniyiin la yidhaahdo xadaaradoodu 5000 oo sano jirto. Iminkana waxaad tiri dhaqaala wax kaga qaadaya, soo maaha? De dhaqaalihii Trump Iiraan baanu ku baraynaa waxaa lafdhabar u ahayo lafihiisa hoose, bal Trump nala eeg. Barogaraamka markaas intaa soo diyaarisay aan isla eegna markaa.
Answered months long
Waxaa inoo soo diyaariyey Fariid Sakariya, waxa weye weriyii weynaa weeye ee barnaamijka gaarka dhaqaalaha lahaa ee CNN-ta weeye.
Assault on Tehran has not compelled that country to make peace.
Waayahay, wax allaale wuxuu ku dhacay buu yidhi waddanka Iiraan. Waxa la rabay inay de isdhiibtay, Iiraan isdhiibi weyday.
Iranian officials estimated in April that U.S. and Israeli strikes had caused $270 billion
Waay, strikeskii wixii imika soo far burbur Iiraan gaadhay, Iiraan waxay ku qiimaysay, Iiraan baa qiimaynta leh, $270 bilyan oo damage inay Iiraan gaadheen.
Worth of damage to Iranian infrastructure. Iran had to borrow heavily from the central bank to keep fighting.
Waka Iiraan waxay dhinacay central bankeedii bay ku carartay siday hee dhaqaalaheedii iyo lafdhabarteedii u xajisato.
Inflation is expected to rise, and it was already at more than 40% last year.
Tani waa inflationkii, sicir bararkii. Sicir bararkii wuxuu gaadhay buu yidhi 40% intii dagaalku bilaabmay.
Ordinary Iranians are undoubtedly suffering. How has the country then not been brought to surrender by now?
Waaye, ilaa soo far waddankiis buu dhibay, laakiin waxaa laga yaabaa buu yidhi dadka maaragtay Iiraaniyiinta inay suffering ku jiraan oo xaaladdu ku adagtay dhinaca dhaqaalaha.
Part of the reason is that nations are not moved by economics alone.
Midaanu Trump xisaabta ku darsan waxa weye dadku waxa weye inaanay ku dhaqaaqin uun qaybta dhaqaalaha. Trump oo haddaad is leedahay shacabka Iiraan waxay isku bedelayaan dhaqaale xumo iyo busaarad iyo gaajo qabanaysa, ma aha buuri waxa quriya dadka dhaqaajiya inay tahay gaajo.
Nationalism, dignity, pride all play their part.
Waka nationalism, dignity iyo pride iyo waxaasoo dhan baa dadka iyo wadan jacayl baa dadka haya. Ma aha yacni dadku inay gaajo ka cararayaan ee wax kale dadku qiimeeyaan. Waddankooday jecel yihiin, pride bay ku yihiin, dignity iyo sharaf bay rabaan. Yani waxaan o dhan waa factoro dadka saameynaya. Haddaad isleedahay dhaqaalu baad ku saameynaysaa shacabka Iiraan iyo dowladda Iiraan.
But it is also worth noting that Iran's economy, as strained as it has been by decades of sanctions and now the war, has nonetheless been surprisingly resilient.
Waka ma laga yaabaa buu yidhi intaasoo sano, decade waa tobanaan sano wey, tobanaankii sano cunaqabataynihii saarnaa Iiraan ma laga yaabaa inay u dheliyeen fikrado iyo hal abuuro ay noloshooda ku maareeyaan oo dhaqaalahooda dakhliga ku maareeyaan oo ay dadka jaarka ula macaamilaan? Marka ma laga yabaaba innagu inaynu ka dhignay Iiraan strong, Iiraan birtii jiibka noqonayba, innagaaba Iiraan muruqiq u samaynay buri markay cunaqabatayn iyo alaaba ku xidhnay? Marka ma laga yaabaa taasi inay sidaynu shaqaynayna ma sida kale u shaqaysayba? Waayo wax waloo la cadaadiyaa iyo wax waloo pressure la saaraaba awood bay yeeshaan, soo moogi?
For all the perceptions of Iran as an economic basket case, for all the real pain inflicted, it is also true that Iran is one of the region's more diversified functioning industrial
Waka haddaad painka iyo xanuunka aad isleedahay un shacabka Iiraan geersii, laakiin waxaanad xisaabta ku darsan buuri inay Iiraan tahay waddan diversity leh. Diversity waa kala duwanaanshiyo. Intaas oo ila dhaqaalo kala duwan bay Iiraan leedahay. Waad waxaad haysataa inay shidaal keliya Iiraan ku tiirsan tahay iyo inay shidaal dhoofise eh. Bal Iiraan dhaqaalaheeda gudahaynu ku dhaadhacno.
Industrial economies. Iran borders seven countries and can trade over land.
Bal horta ku darsoodi qodobka koowaad wuxuu yahay Iiraan waxay xuduud la leedahay buu yidhi toddoba wadan oo gebigoodaba ay dhulka kula tacaamuli karayso bad uga baahnayn. Toddobadaa wadan waa xuduud dhuleed wey. Marka toddobadaa wadan waxay ka iibsatay, waxay ka iibiyaanba dhulka ayuu marin kartaa buu yidhi simply. Marka horta baddiina Iiraan ka maarmi karayso, horta qodobka ay la faham buu yidhi.
It also has several ports, some of which have been operational even
Kuna darso dekadii weli qaar baa shaqaynaya buu yidhi, kuwa baxra Qaswiinka ku yaala iyo qaar kaloo badda halkan Khaliijkaba ku yaallaba, qaar baa weli shaqaynaya, Hormus ku yaallaba qaar baa weli shaqaynaya.
during the war. Iran exports more than just oil. Protectionist policies and entrepreneurship have fostered booming industries such as
Waka Iiraan waxay dhoofisaa steel oo ah yacni birtii,
steel, petrochemicals,
petrochemical oo chemicalkii petrol ka soo baxay ah, iron oo birtii ah iyo food iyo cunnado ah, intaba way dhoofisaa buuri.
iron and food
Iyadaa dhoofiso laga iibso, toddobadaa wadan bay ka iibisaa.
products. Iran has adapted
Even xataa gawaadhida samaysta, waa kan gawaadhida samaystaa, gaadhigana ka mid ah Iiraan iyada gawaadhida samaysata.
to international sanctions by
Waa kuwan dawooyinkii, dawooyinka iyagaa samaystay Iiraan.
producing more of what it needs at home, including cars, pharmaceuticals, and home appliances.
Sidoo kale Iiraan waxay number one ku noqotay bur waxay localka ugu baahnayd iyadu inay la soo baxdo, ay ka mid tahay gawaadhidii, dawooyinkii iyo qalabkii guryaha sida TVgii, talaagadii, qasaaladii, rooferadii, waxa alaala wixii guri qalab loogu baahnaa Iiraan iyadaa la soo baxda. Gawaadhidina iyadaa samaysataa, dawooyinkina iyadaa samaysataa. Trumow iminka leeda dagaal kaloo dhaqaalaha Iiraan ku qaadeen isbaran dagaalka dhaqaalaha Iiraan aynu baranno.
These goods are not always internationally competitive, not by a long
Yani waxaa laga yaabaa buu yidhi inay alaabahani aanay internationally competitive ahayn, yani inaanay suuqyada caalamka taxaddi iyo kula jirin challenge alaabahan aynu tiranaynaay, laakiin ku filan dee suuqoodii iyo dadkoodii ku filan.
long stretch, but they do cater to local demand, and that helps the country during wartime as well.
Waka oo demandkii suuqa, local demandkii ku filan, taasoo caawinaysa buu yidhi dhaqaalihii waddanka de iyo weliba xilliga dagaalada lagu jiro.
And as for the oil, the Wall Street Journal reports that an increasing number of transactions
Waa journal Wall Street Journal wey oo ka sheekeynaysa saliidda iyo lacagta ku iibsatay Iiraan.
are taking place, but in Chinese yuan rather than dollars, helping Iran evade sanctions.
Waka Iiraan waxaa ku caawinaya inay yacni ii sheeg ay u gasto amba ay dhaafto yacni ii sheeg muxuu ahaa wixii la odhan jiray dhaqaala burburkii amba cunaqabatayni waxay ku iibsataa buuri yuantii China, taasoo u fudaydinaysa Iiraan inay yacni lacagtii China isticmaasho.
24, Iran earned an estimated $43 billion
Waa 2024kii weeye, toddobiyo 43 bilyan oo dollar bay ka heshay buuri saliiddii Iiraan saliidda iibinaysa. Waa 2024 wey waaye. 2024 43ka bilyan ay ka heshay Iiraan saliidda iibisay waxay ku iibsatay yuan oo lacagtii China iyo cryptocurrency. Labadaas waxay caawiyeen inay dee Iiraan u furan yahay suuqii dhammaa ee China waxa le waxay uga baahatay ka iibsanayso. Dalkan eeg.
In oil revenue, and the journal found that most of the sales were made in yuan. Tehran also uses cryptocurrency to evade
Waxa kale eegsataa buuri cryptocurrency si sanctionada uga cararto iyo cuqubadaha saaran iyo cunaqabateynada saaran. Lacagta cryptada marka in la track gareeyaa way adag tahay.
sanctions, which is similarly hard to track. And it's crucial to understand that Iran's elite directly benefits from the way the economy works right now. That is, in an
Ma laga yaabaa buuri Iiraan inay more benefit ku tahay imika habka wax u shaqaynayaanba sidan habkan ilan Iiraan way u diyaargarowday inay sheekadu halkan gaadhaysa e. Ma laga yaabaa habkan imika dhaqaale Iiraan ku socday oo sheekada Trump inay more benefit ba u tahay iyada, maadaama uu soo diyaargarowday 50 sanana ay plan garaynaysay inay tan iyo tuka daranba ay qabsanaysa Iiraan?
opaque system controlled by shadowy interests, including the country's clerics and its Islamic Revolutionary Guard Corps, the IRGC.
Waa ka labadaa qolo, waa labada qole meesha qabsaday, IRGC gii, qolada kale Basiijka la dhahdaa. Bal imika hadda waxaan isleegaynaa in barnaamijka inta dambe Iiraan siday ugu guulaysatay inay dowladdiina lacagtii ay gacanta ku hayso, ummaddiina wax lagu celiyo. Bal hadda labada qodob isleeg, qoladii xarasawriga meesha qabsatay siday ugu guulaysteen dadka inayna gacanta ku hayaan, dhaqaalihiina inayna gacanta ku hayaan, ummaddiina wax ku celiyaan, aan isleeg.
As Kayhan Valadbegi writes in Phenomenal World, after the Islamic Revolution, the government
Waa tan, waa markii ninkii Shax meesha laga qaaday.
seized elite
Waa kuwa sariirihii dahabka ahay dheeman tahay ninkii Shax lahaa wey. Waa waxa soo socota programka idiin sheegaye Baudrillard ayaa imika soo socda waay. Alaabahan waa alaabihii laga dhaxlay ninkii Shax iyo dheemantan iyo sariirahan dheemantii waa boqorkii Shax alaabihii laga dhaxlay wey.
assets and distributed them into two camps.
Laba dhinac baa loo qaybiyey alaabi, waa teleefanadii dahabka ayuu ku hadli jiray. Kadibna laba nooc baa loo qaybiyey, waa 79kii wey. Laba nooc baa loo qaybiyey wuhi lacagtii laga dhaxlay ninkii la odhan jiray Shax.
Some, like banks, insurance companies,
Waay, waxaa loo qaybiyey banks iyo insurance companies iyo industries, qayb halkaasaa la geliyey.
Bangiyaa laga sameeyey, lacagta bangi baa la dhigay, insurance company baa laga sameeyey iyo caymiskii iyo warshadaa laga sameeyey. Waa lacagtii laga qaaday ninkii Shax la odhan jiray guryihiisii.
Companies and heavy industries were nationalized and run directly by government ministries. Others, including the Shah's foundations, were distributed
Waa kaa Shax foundationski, waxa weeye Shax foundationsku lahaa, organizationsku lahaa
to social organizations known as bonyads,
Marka social organizations baa loo sameeyey, wadaadaa loo sameeyey la dhahdo bonyads. Kuwana markaa dhaqaalihii qaybta kale loo dhiibay. Kuwana hadda maxay dhaqaalihii ku sameeyey?
which answered to the clerics. The bonyads headed reconstruction and relief
Waa kuwa dadkii lagu caawinayo dagaalada kusoo dhoqday. Waa tan laga sameeyey intaasoo farmasi oo free ah. Waa tan ummadii lagu caawinayo. Waa dhaqaalo ummadii toos loo taabsiinayo oo ka yimi wadaadadii iyo garo.
Efforts
Waa soft powerkan habeen hore kasoo sheekeynayna.
surrounding the Iran Iraq War in the 1980s and grew into sprawling conglomerates over time. Many of the nationalized industries were eventually privatized, and many of those companies
Waa kaa kambaniye badan waxa weeye waxa gacanta ku haya hadday iminka tan waa steelti weeye. Kambaniyana fara badan oo lafdhabarta dhaqaalaha ku haya waxa gacanta ku haya IRGC-ga gacanta ku haya.
Ended up in the hands of the IRGC, Valadbegi writes. Today, the IRGC's commercial interests span
Waa kaa meelahay dhaqaalaha gacanta ka hayaan ii sheeg qoladan ilaalka ilaalada kacaanku waxaa ka mid ah
Iran's shipping, construction,
Waa shipping iyo construction. Waxa weeye waa shipping, waxa weeye qolooyinkii wax dhoofinaysay. Constructionka waa dhismihii.
Oil, car making,
Oil oo saliidii ah.
and telecom industries.
Waa telecommunicationkii baa kamid ah, xidhiidhkii weeye, halowdii xidhiidhkii baa ka mid ah.
And as Reuters notes, sanctions have reinforced the Revolutionary Guard's control of the economy because it facilitates clandestine exports and trade through intermediaries and shell companies. In other words, they control the smuggling. It is
Iyagaa smugglinka iyo markay samaysteen oo dariiqa shadowga ahaa ee raashanku ku iibin jiray shidaalkiisa, oo ah in dee shidaalka la xado oo kadibna badaha lagu kala dhex wareejisto. Dariiqadaana iyagaa maamula buura, lacagtu iyagun bay kusoo noqotaa.
Now estimated that the IRGC and the Bonyads control more than 50% of Iran's economy.
Waka Bonyaaniska aan iminka kasoo sheekeynay iyo IRGC-gu waxay gacanta ku hayaan dhaqaalaha Iiraan 50%. Qodobkaana ila faham.
And as Reuters notes, whenever post war reconstruction is attempted, the Guard Corps will be a main beneficiary because of its dominance in construction
Waka mar allaaliya markuu burbur dhaco waxaa ka faa'iidaysanaysa shirkadihii dee wax dhisayay ee IRGC gacanta ku haysay. Waa isku shuba un, iyaga baa isku shubanayaba. Dhinacna waxay kasii faa'iideen yani qiiradii iyo dee dagaalkii lagu jiray waddanka. Dagaal baa lagu jiraa. At the same time, tallaabo walo waddanka dhexdiisa laga qaado oo dhaqaale lagu qabanayo, haddii burbur wax la samaynayo tahay, haddii alaab kale la samayn tahay, IRGC baa gacanta ku haya. Marka Trumpow, ma moodaaba inaad IRGC la shaqaynayso marka dhinac laga eego? Waa iminka guryihii burburay oo dhan iyagaa dhisaya, waxaana ku dhisay dhaqaalihii dadka. Laba midda walba ka heleen: inay dhaqaale ka heleen iyo inay mentality iyo morality uu nidaamkoodii kusii jiro, kusii xididaysto nidaamkiina way ka heleen. Oo de waxay leeyihiin anagan idiin hiilinay, idiin dagaalanay, idinkuna waddankii u samra, annagana inaan cadowgii la dagaalana nagu daaya, guryihiina annagaa dhisayna. Iminkana Trump bayna burburinaya. Bal hadde saddexdaa waa arrintan waa arrin soo dhiibiliya wey. Aanu ku soconno.
And engineering. Iran's economy has, of course, operated at the expense of ordinary citizens. But there are millions of people who benefit from proximity to the regime. As the journal reports, members of the volunteer paramilitary force, the Basij and the IRGC,
Waa Basiijka iyo IRGC-gu waa kuwa faa'iidada ugu badan ku qaba. Bal hadeeg, burbur waloo dhacyo, dagaal badanoo la galo iyo hol waloo la galaba, faa'iidada ugu badan waxay ku noqotaa Basiijka iyo IRGC ku noqotaa.
Enjoy positions in government linked companies or access to cheap loans. One of the many problems with Donald Trump's approach to Tehran is that he acts as though he's dealing with the straightforward imperatives of a normal market economy.
Waa kaa. Qodobkan uga sheegaya halkan buuri Donald Trump hadda waxa weeye, hadduu u haysto inuu weerarayo amba uu dhaqaale ku qabanayo waddan caadiya, ilan toolska loo adeegsan dhaqaalaha in laysku xanibo. Eeg, markaad doonaysa dadka dhaqaale ku xanibto amba dhaqaale ku qabato amba aad cunaqabatayna saarto, waa inaad garanayso economygana habka u shaqeeyo, sooma? Si aad u garato waxaad ku xanibaysa dee. Trumpow, marka hore dagaal inagu waashay, imika ma garanaysa Iiraan dhaqaaladeesu u shaqeeyo? Ma is leedahay sanctionskan iyagaaba Iiraan sii caawinayaba? Marka wuxuu leeyahay Trumpow, adinkii ninkan jimarka ciyaareed ee iska marqaansanaya ee adduunka u haysta film la daawado, bal intaad ka wada fadhiisataan, haddaad u haysato waddan caadiya waddankanoo yani wixii wadamada kale lagu qaban jiray dhaqaalahooda iyo cunaqabatinaha kale waddanka la saa jiray, waayo wadamada similar bay ahaayeenoo dhaqaalaha waddanka dhaqaalaha waddanka la mid yahay oo dee dhaqaalo system dejisan buu ahaa. Maslada raggan xadaarad bay dhexlayaan, xadaarad bay jaqayaan 5000 oo sanno ah Oo ay faa'iidadeedii haystaan oo ay dhaqaalahoodii ku maarayin oo hubkoodii ku maarayin. Marka cidda la tacaamulaysa Trump inaga eeg weeye, bad kale hayna gelin, inaga eeg. Nidaamkan waxaa laga yabaaba inuu dhaqaala burburkan aad sheegaysa maahabe, inay kaba sii qaadaanba dhaqaalay kusii maarata awoodaystaanbaba. Bal adiga say kula tahay, Iiraan wax ma uga baxsan yihin ninka Trump la yidhaahdo? Wax ma uga baxsan yihin Iiraan dhaqaaleeda, mise inagaaba ku dhaanaba imka soo far? Aad iyo aad bay.